Maxaa ka ogtahay cabsida iyo sida looga adkaado? Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibayaal. Ku soo dhowaada muuqaal kale oo ka yimid Maal Media. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrin qof walba ku habboon oo aan wada taabanno maalin walba. Haddaba maxay tahay arrintaas? Waa cabsida. Haddii aad weligaa dareento cabsi, ogow in aadan keligaa ahayn cabsidu. Cabsidu waa dareen dabiici ah oo qayb ka ah nolosha bini'aadamka. Laakiin cabsidaas waxay leedahay laba dhinac oo kala ah dhinac wanaagsan iyo dhinac xun. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonnaa waxay tahay cabsidu, sababta aan u dareenno iyo sida looga adkaado. Horta kow, waa maxay cabsi? Cabsidu waa dareen aan uu qof walba la kulmo marar badan oo nolosha ka mid ah. Laakiin maxaa sababa in aan dareenno cabsi? Runtii cabsidu waa hab dabiici ah oo jirkeennu isaga difaaco khatar kasta oo nagu soo food leh. Waxay nagu kaliftaa inaan feejignaano si aan uga taxadarno waxyaabaha khatarta ah. Laakiin mararka qaar cabsidu waxay noqon kartaa caqabad naga hor istaagta in aan hormarino ama aan gaarno himiladeenna. Tusaale ahaan, waxaad ka cabsan kartaa in aad la hadasho dad cusub, inaad ka hadasho goob dadweyne joogaaneen, ama xitaa inaad raacdo riyooyinkaaga, sababtoo ah waxaad ka baqaysaa inaad ku guuldarraysato. Ninkaan arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Louis Zamperini. Louis wuxuu ahaa orodyahan Maraykan ah oo u tartamaya Olombikadii 1936dii, laakiin intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka ayaa diyaaraddiisu dhacday badweynta. Waxaa ku dhacday badweynta, ku dhowaad 47 maalmood ayayna ku jidhay. Waxaa badbaadiyey ciidamada Jabaan, laakiin waxay ku hayeen xero xabsi ah oo cadaab ah. Waxaa lagu adkeeyey intii uu xabsiga ku jiray, laakiin wuu adkaystay oo kama aysan dhigin mid ka cabsada. Markii uu xornimada dib helay, wuxuu go'aansaday inuu noloshiisa si Markii uu xornimada dib helay, wuxuu go'aansaday inuu noloshiisa inuu noolaado oo dadka kale ku dhiiriyo inay ka adkaadaan cabsida. Sheekadu waxay tusaale fiican u tahay qofka guulaystay cabsi iyo duruufo adag. Haddaba, maxay tahay jidka looga adkaan karo cabsida? Halkan waxaan idinla wadaagi doonaa dhowr tallaabo oo fudud oo kaaga caawin kara inaad ka gudubto cabsida. 1, marka hore qir inaad cabsi dareemayso. Cabsidu ma aha wax la qariyo oo dad walba waa la kulmaa. Marka aad qorto inaad cabsi dareemayso, waxaad u dhowaanaysaa inaad la tacaasho. 2, samee liis ama jadwal yar oo aad ku qorato waxyaabaha aad ka cabsato iyo sababaha aad uga baqayso. Tani waxay kaa caawin kartaa inaad fahamto cabsidaada oo aad isku diyaariso inaad dagaal la gasho oo wajahdo. Qaado tallaabooyin yaryar. Ha isku dayin inaad cabsidaada oo dhan hal mar ka guulaysato. Tusaale ahaan, haddii aad ka baqon inaad dadka la hadasho, marka hore la hadal hal qof qura, kadib si tartiiba u kordhi dadka kale oo la wada hadal. Ku dhiirigeli naftaada. Xasuusnow inaad ku adkaan karto wax walba oo aad wajahdo haddii aad leedahay kalsooni iyo dulqaad. Saaxiibayaal, aad baa u mahadsan tihiin inaad nala joogteen ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Waxaa muhiim ah in aan wada ogaanno inaan cabsida dareemidda aysan ahayn daciifnimo, balse ay tahay qayb ka mid ah nolosha. Waxaa xiisa leh ayaa ah sida aan cabsida uga faa'iidaysan karno si aan u horumarno, naftana ugu hagaajin karno. Haddii aad leedahay sheeke ama tusaale ku saabsan sida aad uga adkaato cabsida, ku daa faalooyinka ama commentiga hoose. Aan wadaagno waayo aragnimo oo uga faa'iidaysano. Fadlan kanaalka subscribe dheh, muuqaalkana like saar si aan u sii wadno sheekooyinkeenna iyo waxyaabaha kale. Mahadsanid. Insha Allah waa mar kale ayaan ku kulmi doonaa muuqaal kale oo xiiso leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.